Munaasibadan ballaaran oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo xidhayey barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, kaas oo ardayda jaamacaduhu ay ku tartamayeen fikrado iyo halabuur cusub oo dhanka ganacsiga ah, islamarkaana uu maalgeliyey baanka caalamiga ah ee Premier Bank, ayaa habeenkii xalay ah ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig Ibraahim Aar, oo isagu iska lahaa fikradda barnaamijkan. Waxaanu ka warramay sababihii keenay in barnaamijkan la bilaabo.
Fikraddan markay igu dhalatay een arkay runtii dhalinyarta reer Somaliland ku mashquulsan shaqo inay raadiyaan, ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarta la howlgeliyo, qabyaaladan laga leexiyo, ay fikiraan, bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro. Markaan fikradda qoraal ku sameeyey, Premier Bank baan u gudbiyey. Run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen, isla markiiba way qaateen, iyadoo fikraddu cusbayd. Haddana maadaama banka Premier Bank runtii uu ku sifoobay inuu wixii cusub ee innovation wata uu tixgeliyo, waxay noqotay runtii bankigu nala qaato barnaamijkaasi. Saraxatan waa barnaamij hadafkiisu uu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxaa ku duugan, dhalinyartu ay tartamaan, afkaartooda sheegaan, ganacsiyo soo bandhigaan.
Guddoomiyaha baanka isagu maalgeliyey barnaamijkan ee Premier Bank, Nuurudiin Cabdi Cilmi, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey adeegyada uu baankani bulshada u qabto. Waxaanu ka warramay sida ay barnaamijkan isaga xil saareen.
Loo qaadaya cid guulaysatay maaha ee guulaystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkooda fikir shaqayna yahay inuu bankigu la fadhiisto, fikirkooda dhegaysto, sidii kale u caawin lahaa, ula shaqayn lahaa, hadday maalgelin tahay iyo hadday si kale tahayba. Taana kole qofka guulaystay hawl walba isaga laftirkiisa u taalla in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala. Marka qofka fan loo dhiibo, fankii in la maamulo u baahan yahay. Marka kole si tadriijiya ayaanu jecel nahay, annagoo ka taageeraynaa wixii technical iyo aqoonaba, anba qaadno ganacsigiisaas, inaanu barbilowga ilaa bardhamaadka si practicala businesskaasi siduu u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal oo kale xataa aynu ka sameyno, taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe, si ay maaragtay markuu sanadaha dambe soo bandhigayno aynu isu tusno wixii hore la qabtay iyaga laftarkooda halkay mareen.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddidii garsoorka ee ardayda kala saarayay intii uu barnaamijkani socday, iyagoo ganacsatada waaweynna ugu baaqay in barnaamijkan ay ka soo qayb qaataan, waxayna u mahad celiyeen Premier Bank oo isagu barnaamijkan maalgeliyey.
Businesskii qofkii markuu ideadii keeno, lacagta isla helo, waxaa loo baahan yahay in wax lala qabto. Marka waxaan doonayaa in Premier Bank inay ku daraan in ay siiyaan talooyin.
Marka runtii waan bogaadinayaa qolada maanta heshay. Waxaana leeyahay, waan u ducaynayaa Ilaahay businesska ay ku soo biireen inuu uga dhiga mid u barakooba. Waxaan uga digayaa dadka lacagaha haysta inay dhallinyarada afkaarta qurux badan la yimi ay afkaartooda intay lacag qaataan ay fuliyaan.
Dhiirigelin iyo bogaadin aad iyo aad u weyn oon u soo jeedin lahaa bankiga Premier Bank, Mubaarak Aar, aan aad ugu hambalyeyn lahaa. Waxa uu soo kordhiyey keliya ma ahan in 20 qof la tartansiiyey. Waxaad moodaa inuu dib u soo nooleeyey ruux ku abuuranta dhalinyarta inuu iskii u fikeri karo.
Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Jaamac Gaani iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo goobtaasi ka hadlay ayaa si isku mida uga warramay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada, waxayna u mahad celiyeen baanka barnaamijkan maalgeliyey.
Aqoon-yahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu Ilaahay ka siiyey, haddii intaas isu tagaan, horumarku usoo dhawaada. Imanka waynu leenahay labadiiba, laakiin labadii baynu isla laabnay, laakiin maanta Premier Bank bayna tusay inaynu isla heli karno.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa profesoorka da'da yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maaxatay arrintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi.
Sanadka dambe insha Allah aniguna waan ku qayb qaadan doonaa. Markaa sanadka dambe insha Allah aniguna barto ayaanu jaatisiin doona insha Allah.
Waanay ammaanan yihiin. Waan bogaadinayaa Premier Bank iyo qofka ku guulaystayba.
Ugu dambayntiina Axmed Budul Maxamed iyo Nuux Khadar Cali oo ka socday jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa oo iyagu ku guulaystay barnaamijkan ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey lacag qadarkeedu ahaa $10,000 oo ay ku hirgelinayaan hal abuur cusub oo ganacsi, waxaana goobtaasi ka sheegeen hadallo kooban oo ku saabsan qorshahooda mustaqbal.
Waxaan aada ugu mahadnaqaa bankiga Mubaarak fikrada aadka u qaaliga badan leh.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah. Marka labaad waxaan mahadnaq aad u badan siinayaa bankiga Premier Bank. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qofkii fikradan abuuray, Mubaarak ah.
Barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa ahaa barnaamij ardayda jaamacaduhu ay ku tartamayeen fikrado iyo halabuur cusub oo dhanka ganacsiga ah, kaas oo si weyn loogu ammaanay dhiirigelinta iyo shaqa abuurka dhallinyarada. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.